Safiirka Turkiga, wakiilka taliyaha ciidanka xoogga Turkiga, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed walaalkay Daahir Aadan Cilmi, dhammaan marti sharafta kale ee halkan ka soo qayb gashay, taliyaha kuliyadda iyo guud ahaan taliyaasha talisada nuucyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hogaamada taliska guud iyo dhammaan marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maantay oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha toddobaad 2020-ka, waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gasho xafladda leyli saraakiisha dufcaddii labaad iyo saraakiil xigeenka dufcaddoodii saddexaad iyo ururka shanaad xafladooda qalinjabinta. Ee runtii sharaf weyn ayay inoo tahay inaan maanta soo gaarno gabagabadii tababarkii muddada dheer halkan ka socday, annagoo dareemi karna ee wakhtiga adkaay ee ay dunidu soo martay ee cudurka faafa oo saamaynta ba'an ku hayay, inaan maanta halkaan ay tahay qalinjabintii saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasina runtii guddoomiye waxay ina tusinaysaa ayadoo marxaladaas adag lagu jiray in marnaba tababarkii halkan ka socday ousan kala go'gelin. Waxay taasu muujinaysaa muhiimadda iyo runtii hadaafta aan leenahay sida ay nooga go'an tahay. Mudane guddoomiye, waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan kuliyadda Turkisom ee runtii halkan ka bixinayay tababarada aadka tayadooda u sarreyso, aaminsannahay inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka bedeli doonaan wax weyn. Tusaalena ay noo tahay dufcooyinkii ka horreeyey kuwan ee halkan ka qalin jabiyey kaalinta ay maanta uga jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlaha aadka muhiimka u ah ee runtii ay ka hayaan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Waxaan rabaa halkan inaan runtii ka xuso sida aad la socoto mudane guddoomiye, waxaa la furo 17-kii 2017-kii, wakhtigaas ilaa hadda waxaan dareemi karnaa tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan uga socday, noocyada kala duwan ee halkan ka soo qalin jabiyey iyo weli kuwa hadda halkan maanta taagan ee maanta ka qalin jabinaya iyo kuwa kale tababarku uga socdo ee aan rajaynayna ayadana insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda in ayagana muxuu ahaa ii sheegay qalin jabintoodu ay halkan ka dhici doonto. Mudanayaal iyo marwooyin, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda maanta hortiina taagan ee qalin jabinaya, waxaan aaminsanahay inay qayb weyn ka qaadan doonaan dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dardargelinta iyo kamiro dhalinta amniga dalka, horumarinta iyo sugidda dhammaan mas'uuliyaddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saarneeday. Waxaan rabaa marka mudane guddoomiye iyo marti sharafta kale, ma doonayo inaan halkan kusii fogaado. Wax allaalayo wixii halkan ka socday waad arkayseen. Waxaa soo xustay taliyihii dugsiga, waxaadna arki doontaan waxa noogu xigi doona. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gabagabeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableyda halkan maanta ka qalin jabinaya. Waxaana saaran mas'uuliyad weyn, waxaana sugaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxaana hor yaalla ma ahan wax halkan hadal looga soo koobi karo, waa xaqiiqo inaan dareensannahay Waajibaadka iyo mas-uuliyaddan hor yaalla. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si geesinimo leh. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hagar la'aana. Waxaan aaminsanahay inaad guda doontaan si hakasha la'aana. Taasina waa mas-uuliyadna saaran dhammaanteen, waa mas-uuliyad aan u dhaarannay, waa mas-uuliyad oo naga sugaayo muwaadin kasta. Waa midda aan u go'aansannay inaan u bixinno nafteenna iyo dhiiggeenna ummadda Soomaaliyeed iyo badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmayaa inaadan marnaba aysan qalbigiinna ka goyn waxa aad halkan ku qaadateen iyo waxa kale ee aad qaadan doontaan. Waxaan idin rajaynayaa guul, waxaan idin rajaynayaa caafimaad, waxaan idin rajaynayaa horumar iyo barwaaqo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala kaalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad ka qaadan doontaan qayb weyn oo lama hilmaamaana. Waxaan rabaa halkan runtii inaan mar labaad uga mahad celiyo taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlahan halkan ka socda runtii lafdhabar u ahay, soo aasaasay, gacan weynna ka geystay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Maanta waxaa noo muuqda dadaaladii ay bixiyeen dowladda qeybeeda kala duwan, guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee taliskeeda, inaan aragno saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley oo kuwo ka horreeyna meeshaan ka qalinjibiyey ee kuwaan maanta ida muuqdan aan soo gaarnay, taasoo ay qayb ka tahay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka rajaynaynaa inuu ka dhigo kuwa anfaca dadka, dalka iyo diintaba. Wixii la hadli lahaa waxaa hadlay taliyaha Turksom, waxaa kaloo hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo, u mahadceliyo saraakiisha, saraakiil xigeneedana oo wakhtigooda bixiyey una diyaar garoobay inay dhiiggooda u bixiyaan dalkooda hooyo. Waxaa kaloon rabaa inaan la dardaarmo ururka shanaad ee guutada Gorgor oo aan maanta sagootinayno si ay u soo qaataan tababarka takhasuskooda ayna ugu soo qaataan dalka walaalana ee Turki. Waxaan kula dardaarmaa inay sharafkii iyo karaamadii ee ummadda Soomaaliyeed ay ugu diyaar garoobeen inay dhiiggooda ku bixiyaan inay ilaaliyaan, iyagoo sharfan oo aad iyo aad u qiimo badan, sidoo kale wax badanna ka soo faa'iidaystay, inay dib noogu soo laabtaan. Ilaahay idinkiisa waxaan idin rajaynaynaa idinkoo caafimaad qaba inaad soo laabataan. Mudane guddoomiye, waxaan runtii aada ugu faraxsanahay adigoo ahayd intaadan guddoomin noqonin wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga oo igaga horreeyey. Waxaan soo gaarnay meel aada u qiimo badan, aada u wanaagsan, adigoo weliba qayb ka ah caawinta wasaaradda gaashaandhigga, hadday shuruucdeeda noqon lahayd, haddii wax kale noqon lahaayeen, guddoomiye golaha shacabka.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaa inaad kugu soo dhoweeyo si kelmadahaada ku aadan xafladdaani inoola wadaagto. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, waxaan u rajaynayaa barwaaqii, bashbash iyo nabad, xasilooni. Insha Allahu tacaala ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan waxaan u rajaynayaa sidoo kale inay ka guulaystaan cadowga ummadda Soomaaliyeed.